Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo alaaba xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan waa shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Warbixinada aad alaaba ku daawataan waa xalay intii aad hurda wixii ka dhacay dalka iyo dibadda, iyo sidoo kale xilligan waxaa miiska saaran. Haddii aan Muqdisho ka bilowno, magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa ku soo wajahan, sida ay sheegayaan wararka uu helay telefishinka TTN, wafdi sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda wadanka Turkiga. Wafdigaasi oo qeyb ka ahaa wadahadalada uu qorshuhu yahay in toddobaadkan inta aan la gaarin Jumcaha ay ku dhex maraan Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Wafdigan ka imaanaya Jamhuuriyadda Turkiga ayaa la sheegay in uu hogaaminayo mid ka mid a saraakiisha dhanka nabad sugidda ee ugu awooda badan wadanka Turkiga, iyadoona wafdigaasi lagu wado in wakhtiga inagu soo aadan ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee Muqdisho, isla markaasina ay horeyba ka bilaabaan wadahadalada marka hore gooni goonida oo ay la yeelanayaan dhinacyada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, kadibna uu qorshuhu yahay inay isugu keenaan hal fadhi, kadibna loo kala garnaqo. Wadahadalladan oo in muddo ah soo jiitamaya, laba jeerna fashilmay, ayaa xilligan dowladda Turkiga iyo sidoo kale wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay go-aan ku gaareen in dhinacyada ay soo kala dhex galaan, islamarkaasina maadaama iyagu ay isxallin waayeen, xal laga gaaro tabashooyinka dhinacyadu ay kala qabaan, si dalka looga badbaadiyo hagardaamo iyo sidoo kale in ay faraha ka baxdo xaaladda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay go-aan qaadatay, maadaama mucaaradku ay ku tireen bar madow oo ahayd in ay u xaglinayso dhanka Villa Soomaaliya, inay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha siyaasadda, islamarkaasina ay dhinacyada u cadaalad fasho, waa sida ay sheegtay dowladda Turkiga. Mucaaradka ayaa dhowr jeer ku eedeeyey in Turkigu uu si gaar ah ugu xaglinayo Villa Soomaaliya, islamarkaasina aysan ku kalsooneyn, iyadoonaba ay xusid mudan tahay in wadahadalada xilligan uu qorshuhu yahay in toddobaadkani ka dhacaan Muqdisho ay goobjoog ka noqdaan Maraykanka iyo Ingiriiska, taasi oo ahayd soo jeedintii iyo codsigii ay soo jeedsadeen mucaaradka kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Sidoo kale warbixinada kale eed barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, si uu uga qeyb galo caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo qorshuhu yahay in berri oo ah 6da Julaay 2026 lagu caleema saaro magaalada Baydhabo. Haddaba wafdi kala duwan ayaa waxa ay martigelisay magaalada Baydhabo, iyadoona wafdiga qeybaha ugu dambeeya la filayo inay maanta gaaraan magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa xusid mudan tahay in Baydhabo ay martigelinayso wafdi aada u culus oo ka qeybgalaya caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona dhanka kale ay banaanka Baydhabo ku hanjabayaan Lafta Gareen iyo ciidankiisa, kuwaas oo sheegay inay wacad ku marayaan inay carqaladeynayaan caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaasina ay ka go-antahay sidii ay dib ugu laaban lahaayeen kursiga Koonfur Galbeed looga arrimiyo. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay xaliyaan tabashooyinka Lafta Gareen iyo kooxdiis, islamarkaasina ay waddo u falaan amniga maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona Baydhaba ay noqotay martigeliyaha rabshadihii ugu badnaa ee ka dhashay markii xilka ay Villa Soomaaliya sida qasabta ugaga tuurtay Lafta Gareen, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale isla shalay galab magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay madaxweynaha xilligan ee maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoona kadib guul daradii Villa Soomaaliya uu kala kulmay ee uu go-aansaday inuu isdhiibo ay noqotay markii ugu horeysay ee uu yimaado Muqdisho, isagoo markii hore ka cabsanayay in lagu xanibo Muqdisho oo loo diida in uu ka dhoofo. Haddaba maadaama Villa Soomaaliya ay ciyaarta dhankeeda guusha ku raacday oo ay ka guuleysatay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo doonaya inuu mar kale u tartamo xilka maamulkaasi Galmudug, islamarkaasina uu go-aansaday inuu tanaasulo oo uu ku wareejiyo Liibaan Shuluq, musharaxa JSP, kursiga markaa loo doorto sidii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shalay markii uu Muqdisho soo gaaray waxa uu sheegay in ciyaartii ay dhammaatay, loona baahan yahay in caadi la iska dhigo, waa sida uu hadalka u yiri, taasi oo uu ugu duurxulayay saaxiibadiisa kasoo horjeeda.
Sidoo kale wararka kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa iyana qeyb ka ah magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa laga dareemayaa kobac dhanka ah dhismaha, iyadoona dhismihii ugu badnaa ee caasimada laga dhiso uu ka socdo Muqdisho. Dhanka kale, Muqdisho waxay martigelinaysaa duruufihii ugu qallafsanaa ee abid soo mara. Waxay Muqdisho martigelinaysaa duruufo aada u qallafsan oo dhanka jeebka iyo sidoo kale suuqyada, iyadoo ay xusid mudan tahay in ganacsiyo badan ay musallafeen, dad badan oo maalqabeenaha ay suuqa isaga carareen, taasi oo lagu qeexay in duruufaha Muqdisho ay isbedbedelayso, haddii aan xal loo helina xaalad halisa ay Muqdisho sii gelayso dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale warbixinada kaleed barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xiisadii maamulka Puntland oo weli taagan, iyadoona Puntland ayba federaalka ku eedeysay in ay wadanka kala goynayso. Federaalkuna, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 habeen ka hor ka hadlay Villa Soomaaliya, waxa uu sheegay uu ku eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, inuu Puntland ka jaray dalka intiisa kale, iyadoona isla xalay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka kala goynayo. Haddaba kalagoynta ama kala goynta ayaa waxay noqotay bilihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ee ay ka jirta gudaha Soomaaliya iyo ereyada ugu badan ee la isku handado markaa la isu hanjabayo, gaar ahaan dhinacyada iskaga soo horjeeda siyaasadda. Haddaba Puntland xilligan waxa ay martigelinaysaa xaalado kala duwan oo dhanka amniga, iyadoona ciidamo ka amar qaata federaalka ay ku sugan yihiin maamulka Puntland. Halkaasi waxaa laga soo tabinayaa xiisado kala duwan, maadaama ciidamo aan isku mabda ahayn oo afkaar ahaan aada u kala fog ay isku goobo ku sugan yihiin, sida magaalooyinka waaweyn ee Garowe, caasimada maamulkaasi ay ka midka tahay. Isla shalay galab waxaa magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigay ciidan la sheegay in federaalka mid ka mida beelaha maamulkaasi ay ku wareejiso, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka noqonayaan ciidamada federaalka. Sidoo kale waxaa iyana goobo ka mid ah maamulka Puntland isla shalay lagu soo bandhigay ciidan la sheegay in isna qaar ka mid ah beelaha maamulkaasi ay ku wareejinayaan maamulka Puntland. Xiisadda federaalka iyo Puntland ayaa xilligan maraysa heerkii ugu sarreeyey. Sidoo kale warbixinada kale barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xiisadda aqoonsiga Somaliland ee Israel iyo sidoo kale safaaraddii Qudus oo Hargeysa ka abuurtay xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan, iyadoona halkaasi kacdoomo kala duwan laga soo sheegayo. Waxay xiisadaasi maraysaa heerkii ugu sarreysay, iyadoona mas-uuliyiintii ugu sarreysay ama ugu saameynta badnaa ay si wada jira uga hor yimaadeen safaaradda Qudus, ayna ku tilmaameen diintii oo la doorinayo. Gabagabadii waxaa sidoo kale inta aynaan gaarin aan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ah gobolada dalka. Duqeymo kala duwan ayaa ka dhaca 48-dii saaci lasoo dhaafay, iyadoona duqeymahaasi dowladda federaalka ay sheegtay in ay ku dishay saraakiil badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku martay in inta aan la gaarin xilliga kala guurka ee 31-da December, oo ah xilliga Maraykanku ku dhawaaqay in uu jaranayo lacagtiisa, inuu guud ahaanba ka takhalusi doono Shabaab. Waa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Arrintii Bariga Dhexe ayaa iyana taagan, iyadoona duqeymo kala duwan xilligan laga soo sheegayo dalka Lubnaan iyo sidoo kale Yemen, inkastoo dhinacyada duqeymahaasi fuliya ay ka gaabsadeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina warbixinteena Xuuraansi oo aad halkan kala socoteen telefishinka TTN.